Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa maanta madaxtooyada qaranka waxa uu ku qaabilay wasiirka difaaca ee Boqortooyada Ingiriiska Ben Wallace oo uu wehelinayay safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya Ben Fender. Madaxweyne Farmaajo ayaa la wadaagay wasiirka qorshayaasha hirgalay ee dowladda Soomaaliya ay ku xaqiijisay hanaanka dib u dhiska ciidamada, amniga iyo dib u heshiisiinta iyo la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada. Wasiirka Gaashaandhigga Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Xaaji, oo kulanka ka qayb galay ayaa waxa uu ka warbixiyey wadahadalada miro dhalka ee dhexmaray madaxweynaha Soomaaliya iyo wasiirka gaashaandhigga dalka Ingiriiska, iyada oo la isla qaatay adkeynta iskaashiga labada dal ee dhanka amniga iyo sidoo kale la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada. Dowladda Soomaaliya waxaa ka go'an adkeynta amniga dalka iyo ciribtirka waxa loogu yeero argagixisada, iyada oo kaashanaysa saaxiibadeeda caalamka ee UK ay ka mid tahay. Labada dowladood waxa ay isla qaateen dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa ziyaaro ku imaaday magaalada Muqdisho wasiirka gaashaandhigga Boqortooyada Ingiriiska. Waxaa la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana ka wada hadalnay xiriirka soo jireenka ah dowladda Ingiriiska iyo dalkeena Soomaaliya, khaas ahaan arrimaha la xiriira amniga iyo xoreynta dalka. Waxaan ka wada hadalnay si loo xoojin lahaa xiriirka labada dal oo arrimaha amniga. Waxaan la soconaa dowladda Ingiriiska inay Soomaaliya ku kaalmayso inay tababarto ciidamo Soomaaliya oo u badan qeybta 60aad oo Koonfur Galbeed, oo tababar fara badan ay ka sameeyeen, waxaana ka mid yihiin ciidamadaas ciidamada ugu taya badan. Waxaan kale ka wada hadalnay sidii loola dagaalami lahaa oona looga ciribtiri lahaa ururka argagixisada Al-Shabaab. Waana kulankanaga wuxuu ahaa kulan aada iyo aada loo lafaguray oo waxyaabo badan ay ka soo baxeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka wuxuu u mahad celiyey wasiirka iyo dowladda UK caawimaadda mar kastaba ay la garab taagan yihiin dalka Soomaaliya, ha ahaatee midda ciidamada iyo amniga iyo midda kale oo arrimaha bini aadanimada ay ku caawinayaan dalka. Gebagabadii kulanku wuxuu ahaa kulan aada iyo aada miro dhal u ah oo laisku afgartay waxyaabo badan oo aan ka wada shaqayn doono dalkeena Soomaaliya iyo boqortooy.